Cashirkeenii hore markaa intaa soo sameynay, hadda waxaan ku daraynaa, aan leenahay PHP ga waan furaynaa. Haddaba xaggan inaga xidh. Habkaasoo kale in la isticmaalo ma jeceli, habkaasoo kale in la isticmaalo xitaa ardayga baranayana uu kulama talino habkaasoo kale isticmaalo. Filekii inuu halkan sare ku dhex ku qoro, waana sameeyaa foldero iyo files uu wixiisa ku kala habaysanayo. Intuu bilowga yahay waa qofka waa la tootosin karaa, waa la hagaajin karaa hadhow, laakiin hadduu khaladkiisi ku barto waxaad la hagaajin karaya la toosin karaya ma jirto. Marka iminka qaabkaas oo kale ma jeclan isticmaalo, laakiin hadda waxaan isticmaalaynaa oo odhanaya halkan require. Waa dad baa kusoo qoraya kuurkii o dhan xaggan kusoo qoraya HTML dhexdiisa, waa khalad taasi. Require marka waxaan odhanayaa function.php, filekaasaan odhan sameynayaa. Filekaasaan markaa wixii aan u baahanayn ku qorayaa fun.php. Marka waxaan leeyahay halkan if isset post, haddii la set gareeyo postka, postkan doonayna waa kee? Waa fileki, waa buttonka magaciisii. Kaasaan leenahay haddii la taabto la gujiyo. Haddaan leenahay kaas haddii la taabto, waxaan ina sameynaya bal tijaabi. Waxaan leenahay echo yes. Haddaan la taaban waxba taabici maayo. Marka iminka marka u horeysa inoo soo dalac, waxaad arkaysaa waxba jirinba. Marka laakiin taabto upload, waxaad arkaysaa marka inuu soo qoray ye iyo qoray. Way marka waxaan leenahay taa markaan isticmaalnay. Haddaba imika taa markaan ogaanay, waxaan isticmaalaynaa waxa weeye input type waa file, maaha text. Way kala duwan yihiin text iyo file. Iminka kaas oo kale haddaan soo dalaca idhaahdo xaguu yahay, aan text ka dhigo halkaasi, waxaad arkaysaa inuu bedelayo, uu ka dhigaya maxay? Wuxuu ka dhigayaa halkan qoraalkii, qoraalka cadi wax lagu qoriyay. Kana waa gaar, kana waa gaar. Kan marka gujiyo choose file, wuxuu ii sameynayaa file buu iisoo upload garinaya ama file buu iisoo taabanaya. Soo arki maysid. Haddaan halkaa ka dhigo number, haddaan number ka duwan ka dhigana way duwantay iyadu. Wuxuu ka dhigayaa number buu ka dhigayaa, oo number uma qoraal ma gelin karayo, number uma gelin karaya. Waan bedeli karaya. Waxaan ka dhigaynaa halkan date baan ka dhigaynaa, f1 date baan ka dhigaynaa. Waxaad arkaysaa inuu date inooga dhigaya halkan. Halkan haddaan ka dhigno, browserada qaarkood waxay leeyihiin color bay u sameeyeen, color ayay u sameeyeen qaarkood, oo qofku markuu gujiyo uu colorkii uu dooranayo, colorkii ayuu markaa halkan ka dooranaya. Marka taa ka sokow, innaga waxaan isticmaalaynaa waa file weeye. Filena habka loo isticmaalaya text t kale maaha. Marka taa markaan sameynay, waxaan isticmaalaynaa file. Saan taa u sameynaa, waxaan isticmaalaynaa, waxaan leenahay waxaa la isticmaalaya waxa la yidhahdo files. Fileskaasaan isticmaalaynaa. Filekaas laftigiisa waa array, waa array weeyaan. Waayahay, waxaad inoo soo saareysaa haddaba magaca file. Maxaan u bixinay filekan ama inputka magaciisa maxaan u bixinay? Waxaan u bixinay file baan u bixinay. Magac kastaad u bixin karaysaa. Waxaan leenahay halkan haddaba var dump, ama waxaad inoo dhigtaa var dump bay nooga dhig, var dump ka inoo sii. Hadda markaan gujiyey, waxaad arkaysaa inuu inoo soo saaray undefined file. Muxuu ku diidayaa? Undefined index file. Okay, waxaan sameyneynaa haddaba Google baan tegaynaa. Google halkan wuxuu leeyahay Sacuudigii. Way halkan markaa waxaan leenahay, waxayna sameyneynaa halkan, waxaan qoraynaa HTML5 and forms encrypt.
Doonaynaa intaas ayaan doonaynaa, method post intaasaanu doonaynaa. Sometimes buu diidaa uu yidhaahdaa waanan kaa helaa, haddii kale ma shaqaynayo. Waka hadda inoo soo saaray, waxaad arkaysaa iminkan waxaa inoo soo saaray name iyo type iyo temp name ama temporary name iyo error iyo size. Intaan ku shaqeynayna waa intaa weeyaan, intaan ku shaqeynaynana waa intaa weeyaan. Marka waxaan ku eegi doonaa insha Allahu tacaala cashirkeena dambe ayaan ku eegi doonaa.